Waxa ka dhacaya Iiraan waxa uu soo gebagabeynayaa nihaayat imberatoriyat Amrica, yacni imberatoriyadii Maraykanka oy saameynta ku laheyd caalamka iyo iska gumaysan jirtay. Waxaad garanaysaa marka markaan idin leeyahay ha loo diyaar garoobo chapterka soo xigo, waxaan ogahay adduunku meeshuu marayo. Ma ahan in ayaga markaan ka maqalla keliya aad baraarugtiin ood annaga naga maqlin. Marka arrintaas waa muhiima. Wariyaha caanka ee Maraykanka loo yaqaanaa Tucker Carlson ayaa waxa uu yidhi waxa dagaalka ka dhacaya Iiraan, hadda waa nin Maraykan ah, yani waxa aan sheegaynaan rabnaa xaqiiqa inaan kutuso. Waxa ka dhacaya Iiraan waxa uu soo gebagabeynayaa nihaayat imberatoriyat Amrica, yacni imberatoriyadii Maraykanka oy saameynta ku laheyd caalamka iyo iska gumaysan jirtay, oy faragelin jirtay, kontarooli jirtay, kay doonta cunaqabateyn saari jirtay, ay u isticmaali jireen ayagii reer galbeedkuba ay u isticmaali jireen IMF iyo World Bank iyo UN ta iyo UN Security-ga adduunka lagu maamuli jiray, iyo dollarkii adduunka lagu qasbi jiray, dalkii la doona la dumin jiray, dalkii doona lasoo qaadi jiray, sidii ayaga oo adduunka booliska ah ayaa soo gabagaboobu yidhi. Hadalkaas waa hadal khatar ah. Ee wuxuu yidhi marka imberatoriyadda waa hal dal oo dalal badan xukumo, gumaysta yacni. Marka wuxuu yidhi in imberatoriyadaas ay burburto waa xaqiiqa, wayna burburaysaa, way socotaa buu yidhi, waana xaqiiqa yani waa san idin dheheen adduunku waa isbedelay. Inay bedesho macnaheedu ma ahan the end of the USA, laakiin waxaa dhimanaya ma ahan dhammaadka Maraykanka, laakiin waxaa dhimanaya dulmigii iyo khaladkii aan ka galnay, leanna limitkii baan gaarnay buu yidhi, limitkii, xadkii ayaan gaarnay dulmiga. Inkastoo faa'iido laga helay oo Maraykanku faa'iido uu saameynta adduun ku yeeshay, laakiin waqtigaa waa waqti lasoo dhaafay, waa sambuuse laga aadaamay. Waxaad garanaysaa marka markaan idin leeyahay ha loo diyaar garoobo chapterka soo xigo, waxaan ogahay adduunku meeshuu marayo. Ma ahan in ayaga markaan ka maqalla keliya aad baraarugtiin ood annaga naga maqlin. Marka arrintaas waa muhiima. Wuxuu yidhi waxaanu sameynaynay faa'iido waan ka helay, laakiin waxay keentay xadkii bay gaartay, yacni cadaawad bay kasbatay, saaxiibadii baa la waayey, dhaqaalihii Maraykanka burburay, dalal kale ayaa soo baxay. Ee waxaad aragtaa dalal markay laba dal jiraan oo isku awood noqdaan, dagaal baa ka dhex dhaca. Markuu sorry, waxaa ka dhex dhaca dagaal. Okay, dal markuu jiro dalka la soo gaari karana dee dhibaato u geystaa. Waa sidii waqtigii Jarmal iyo Ingiriiska. Ingiriiska jiray, Jarmal baa soo gaari rabay, dagaal koowaad baa dhacay. Laba markay isku awood yihiinna waa sidii Maraykanka iyo Ruushka 91-dii waxaa dhacay dagaalkii qaboobaa oo badanaa dagaalku wuu yaryahay. Marka saas darteed haddadan oo kale maxaa dhici kara? Marka Maraykanka waxaa soo gaaray, China soo gaaray, balse inuu ka fiicnadaa laga yaabaa 2030-ka. Marka maxaa dhici kara? Marka markaan fiirino Tucker Carlson, waxaan garan karnaa in adduunku isbedelay. Horeyna waa loo sheegay in systemka adduunku isbedelay, nidaamka adduunku burburay. Maxaan shaa usaa weynaya nidaamka adduunku inuu jiraa ficnaan lahaa oo la bedelo, waxaan inuu u adeego tools USA inuu noqdo ayaa khalada, laakiin adduunku inuu wax isku ogyahay, nidaam sameyso u dhexeeyo, cadaalad ayaa la rabay. Ma dhicin. Waxay noqotay wax annagana lagu gumaysto, Afrikaanka lagu gumaysto, Carabta lagu gumaysto, dalka soo koraya lagu gumaysto. Marka saas ayaa waxa marka xaqii baa dilaacay. Ayagaana maanta khatar ku jira. Ayaga ayaa dhaqaalahoodu burburay, military ahaan bay u burbureen, diblomaasi ahaan, political ahaan waa la nacay. Marka ayagaa marka laga rabaa inay isasaxaan, laakiin annagu maxaan ogaanaynaa inaan afkooda ka helno dadkoodii ugu aqoon badnaa oo caddaanka ahaa inay xaqiiqada sheegaan ayaa muhiim agtanada ka ah.